Qoladayada qurbaha joogtaa dagaalkii ka dhacay Laascaano kamaanu qayb qaadan. Waxaanu u arkaynay dagaal ehliya, laakiin haddii xukuumado kale hadda gacmaha la soo galaan, waxaa arki doontaan Lixle cusub, waxaa arki doontaan Muuse Biixi da'yar, waxaa arki doontaan Maxamed Kaahin. Cigaal International Airport baa jam noqon doona.
Waxaa galabta magaalada Gabiley lagu soo dhoweeyey Jibriil Jaamac Cilmi Abwaan Garnayl oo ah guddoomiyaha Jarmalka ee ururka Kaah, waxaana soo dhowayntani ka soo qayb galay xoghayaha arrimaha bulshada, garabka dhallinyarada heer qaran, xidhiidhka hay-adaha caalamiga iyo la dagaalanka qabyaaladda ee ururka Kaah, cuqaal, salaadiin. Waxaana lagu soo dhoweeyey xafiiska ururka Kaah ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay mid ka mid ah dhallinyarada ururka Kaah ee magaalada Gabiley.
Inagoo ah shacabweynihii gobolka Gabiley ee ah ururka taageerayaashii ururka Kaah, waxaan kusoo dhaweynaynaa Abwaan Garnayl keeni weynaa ee qaaradda Yurub ee Jibriil Jaamac Taani oo inoogu yimid maanta dalkiisii Jarmalka, kaasoo kasoo degay gobolkii Gabiley, horaantii kusoo degay oo xafiiskii Gabiley inoogu soo booqday. Waxaan leenahay welcome, Gabiley kusoo dhowow.
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay cuqaasha iyo xogeeyayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsantihiin maadaamaynu soo dhoweynay walaalkeen xogaayaha guud ee xidhiidhka Yurub, Abwaan Garnayl. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, waddankaagii hooyo ku soo dhowow iyo calankii Somaliland oon maanta o dhan Hargeysa ka soo siday. Sidaas.
Qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa masamkiisa iyo maamuuskiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka halkan iskugu timi reer Gabiley. Waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta iyo boqorka ee inala jooga madashan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Julaay 2024. Waxaynu halkan u nimi inaynu soo dhaweyno Jibriil Jaamac Cilmi oo loo garan ogyahay Garnayl, xidhiidhka gobolada bari ee Yurub, khaasatan waddanka Jarmalka. Si weyn ayaan u soo dhaweynaynaa.
Oo gobolka cagaaran maanta, gobolka cagaaran waxaanu ku soo dhowaynaynaa Jibriil Jaamac Cilmi oo waxaan ku idhahdo dabeeto ka tirsan ururka Kaah, waxaan ku idhi ahna guddoomiyaha guud ee waxaan ku idhi jahliyadda halkan. Waxaan ku idhi dabeeto annagoo reer ahaan, qabiil ahaan, odayaashiisiiya waxaanu siyaasiga kusoo dhaweynaynaa gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay siyaasi, waxaan ku haddii dabeeto guddoomiye haddii ku soo dhawow gacmo furan, waddankaaga ku soo dhawow.
Allah, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta maarata markuu imaanshaha uu inoo yimid maaragtay wakiilka Yurub Jibriil Jaamac Cilmi, maasha Allah, oo aan maanta ku soo dhoweynayno gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Kulli waan wada salaamayna haddii Ilaahay qadaro. Sida wanaagsan aad annagana noogu soo dhaweyseen. Annagu ilaa Hargeysaan soo soconnay. Haa, waxaanu soo baxnay 1dii baanu soo baxnay. Haa, ilaa imikada waa inaga joognaa. Marka insha Allahu tacaala ururka Kaahna waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa urur jira, haddii Ilaahay qadaro waanu soo baxaya insha.
Jaaliyadda guud ee Jarmalka ahna inankayagii oo ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa habeen hore aanu u taagnayn. Reer Gabilena waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantii soo dhoweyntaad soo dhoweyseen inankayagii, guddoomiyahayagii jaaliyadda Jarmalka ahna Kaah. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweyntan guddoomiyaha Jarmalka Jibriil Jaamac Cilmi Abwaan Garnayl.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka, caaqilada, boqorka iyo dhallinyarada. Maanta waxaan islahaa roob iyo horta nimcaa dhacday, inaguma filaa inaynu qolkan iyo xafiiskan xarunta Kaah aynu ku qabanno xaflad. Waxaan doonayaa inaan idiin sheegayo oon idiin xasuusinayaa inaynu dib ugu noqon doono. Waan se ka mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan, odayaasha dhaqankood ee runtii garbahaygiya oo i garab istaagay. Dee ma soo koobi karo mahad celinta intaa leeg. Waxaan doonayaa inaan saxo anigu inaanan Kulmiyo hadda ka soo diga rogan. Maxamed xildhibaan, waxaan arkayey nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo lahaa war xukuumadda Kulmiye ay dulqaadka badiya. Dadkii ay xukuumadda Udub u dulqaadan jirtay baan ahaa.
Ee Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii, anigoo ku shaqaynaya siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku shaqaynaya siyaasadda Maxamed Kaahin, qoladayada qurbaha joogtaa dagaalkii ka dhacay Laascaano kamaanu qayb qaadan. Waxaanu u arkaynay dagaal ehliya, laakiin haddii xukuumado kale hadda gacmaha la soo galaan, waxaa arki doontaan Lixle cusub, waxaa arki doontaan Muuse Biixi da'yar, waxaa arki doontaan Maxamed Kaahin. Cigaal International Airport baa jam noqon doona. Marka waan dee kala maaragtay hadalkaa iga lumaya markaan arkay soo dhoweynta salaadiin leh ee dhaqan leh ee dhalinyar leh ee maanta ka soo baxay Gabiley. Ballan baynu laakiin samaysanaynaa insha Allah. 20,000 oo qof baynu isku keenaynaa, waynu isku imanaynaa, qarankeenna wixii u danaynu ka tashanaynaa, codkeenna halkii aynu marinaynana waynu ka tashanaynaa deegaan ahaan. Haddaynu nahay Maroodi Jeex, Gabiley iyo Saaxil, waa isku keenaya haddii Ilaahay. Dee waan idin mahad celinayaa un, waxaan idin leeyahay un aad baad u mahadsan tihiin. Roobkaa iyo nimcadaa dhacday baa 20kii gaadhi iyo dhallinyaradii iyo haweenkii quruxda badnaa ee laamida taagnaa soo gebagabeeyey. Laakiin biidni Illaahi tacaala, anigoon asxaabtayda halmaamayn, aniga inta halkaa iskugu kay timid marka laga taga dee caaqiladayda iyo boqoradayda, inta halkaa isku timid isku reer maaha, waa asxaabtaydii, iyaga qarashkaa bixiyey, iyagaa xiniyahooda fuulay, isku fikir iyo isku aragti iyo isku mabda' baan insha Allahu tacala.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.